Af siyaasi kugula hadlay oo ku yidhi hadalkan Khaatuma a ku celcelinayso, hadalkan Khaatuma a ku celcelinayso, adeer, Ilaahay afka aniga af siyaasi kugula hadlay. Anigu laakiin dhooqaysta ahay, bahashu dhab bay iga tahay. Feeraha waxaa i yeelay soo jeed. Waa horaan dhiigsan lahaa oo iska naaxi lahaa, murqa yeelan lahaa oo jiim qaadi lahaa oo waxa weeye inaad silaan dhara inaa in yar baa ii dhiman. 11 sanaan soo jeedaa. Caligow, eebdara igala tag suma wallaahi oo bilow isku qarxina haddii kale. Annaga xagga annaga Dhulbahanta ugu dhuumanta, Dhulbahanta annaga wax naga qaranaya, ma Dhulbahanta annaga wax naga qaranaya? Warka wax walba aad u sheegto Dhulbahante waa ognahay. Warsangeli waa ku dhan yahay, 632 erga aa maraysa. Annagu dekada Laasqoray dhisanaa rabnaa. Saxeexii adeerka Cabdiweli Cali Gaas uu saxeexay ee yiri 100 sano Boosaaso agteeda dekad lagama dhisi karo, hadhowna uu garaacad ka dhistay baan ka duulaynaa. Laascaanoodaasaan caasimadda labaada Soomaaliya la rabnaa. Waa is ogol lahay, ilmaadeer baanu nahay, aanu siiro karkalayno, duruuf baan ka wada baxayna. Dispute area dhibaato la dhaho baa annaga 30 sanana hareysay aan ka wada baxaynaa. Hooyo edab daran baa tahay, hooyo munaafiqada baa tahay oo adaaba ugu fiicnaa hooyada oo adigii baaba nagu naga dhex bilaabay la xalay. Wallaahi bilahi, hadda anu si gobnimada kula hadlay, Caliyow, haddaad sida wax ka bedeli weydo caadaan kuusoo weerarayna. Miidiyana waad ka arkaysaa kuwa Laascaanood kula jooga Warsangeliga ah, kuwa TikTok jooga. Annaga haddaan Warsangeli nahay hal group baan ku wada jirnaa, sanadka xiniyaan ku mintidaynaa. War iska daa adiga ee kuwiina matelaya ergada ahaa baan halkaa u gallay. Ina geesood baanu oo saxiib ahayn baa anigu wejiga u bedeshay oo 6 cisho soo caayay. Waxa weeye senati b oo aan 2 sano wada halgamayna baan wejiga u bedeshay. Intaa maxaa u sameynayay? Faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa waxa weye inuu adeer ka sii badiyo orodka. Hooyada tan iyo nin hooyada tan yaa naga dhex warni hooyada tan iyo hooyada isbeddel badana yaa naga qabto. Ilaha yaqaan meel walba shaharka kusoo bedelanaysa. Inaa bal shahal cad buu noo soo xidhay, Xamsaan islahayn buu la socdaa, waa wasiirka arrimaha gudaha. Annagii buu noo kala warsheekoonaya ka hor annaga Dhulbahantii. War hooyada tan isbeddel badana inaa macaan hooyada xitaa hadday mucaarad tahay. War ninkaas ilaa xalay wuxuu ku jira ololo ah. Warsangel waa Puntland, ma nihin horta annagu waa ka harnay, aabbaanu la joognaa. Niyow nagada foodada adeer gacali. Haddaba islaantan walasaqada ee Nairobi iska seexanaysa ee ciro u tegaysa, annagu adeer ushursi waa kuma jirno. Wallaahi bilaahi tala runtaan kuu sheegaya, Caliyow, annagu habar waalan oo aan la celcelin karayn oo xanaaqsan oo nooc ay doonaysa aana garanayn, adeer, annagu waa ka tashanay. Haddaan Warsangeli Dhulbahantana waa inaad naga dhabax qodha iyo xerada tulnimaan kula hadlayaa. Mucaarad dani baa tahaye niyow, annaga rajo nooma soo wadid. Maxay tahay niyow? Hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyaanu nahay, hooyo maxay? Aabbihii baa shaqaynaya. Ha hadda ka hor baan Suldaan Maxamed Cali Sare waxaan ka hayaa. Suldaan Maxamed Cali Sare hadda ka hor baa shir ku qabtay Xubeeraha oo dhoqaysanaya caawe. Calixoosh baa iga dhex bilaabay, dhoqaysanaya, dowlad baa dhisanaya, waxba la hadhi maayo wallahi anu kala hadhayn. Adeerkay Suldaan Maxamed Cali Sare baa Xubeeru gogol dhigay Harti. Dabeedna inuma ka daaya talo ma walahi iska wadaya. Arrintan arrin hore noqonaysa. Adeerkay Maxamed Cali Shire mar haddii dowlad dhisayo xol isku hambeeyey iyo waxba noo hambeynay, Isaaq bay ka xirtay, Isaaq bay heshiis la galeen. Adeerkay Maxamed Cali Shire hadda ka hor wuxuu sameeyey Xubeero, ma garanaysaan, dooxadii suldaanka fadhiisinkiisa ahayd buu gogol Harti dhigay. Maxamed Cali Shire nin aada smarti u ah buu ahaa. Deedna boqorkii maaragtay, boqorkii dee boqorkii baa soo muuqday. Markuu soo muuqday Xubeera, marka gooshii dee shir baa lagu qabanaya, Harti baa ku shiraya. Faraskii boqorka muu soo fuuqday, ilaaladii suldaanka baa halkaa danaxtay. Suldaan uu yiri hee, isagoo ardaagiis fadhiya, boqorkii baa halkaa soo socda. Suur walle ahaa haye su usoo socday boqorkii buu faraskii xidhay, wuu soo tagay suldaankii. Deedna suldaanka waa salaamay isagoo fadhiya. Dabeed boqor soo dhawow. Haddama kicin xitaa, iska daa inuu ka hortagee, maba kicinba. Soo dhawow yiri, waa fadhiisiyey. Markuu fadhiisiyey baa garaadkii baa soo muuqday Dhulbahante. Deedna ilaalada baa sheegtay, suldaan, siigadii garaadkaanu aragnaa buu yiri. Deedna wuxuu yiri geenyada heeryada ii saara. Geenyada heeryada loo saaray, waa istaagay.
Boqorku waa fadhiyaa, boqorkii fadhiga lagu salaamay. Dabeedna geenyadii buu heeryadii saartay, lix geenye ah oo dee sida technicada hadda maarata madaxda u kaxaysana waa kaxaysa, waa ka hortegey banaanka xubeeraa la iskaga hortegay. Dabeedna laabtaa la iskeliyey, waa faraskii buu ka degay, in adeer buu yiri, laabtuu geliyey, wuu soo kaxeeyey. Ninkii Warsangeliga suldaanka la taliyaashu ahaa waa yaabay. Shirkii baa dhacay, adigu waa iska dhamaaday. Hadhow baa Warsangeliga marka isku hadhamaa suldaankii la weydiiyey. Suldaan, waxaa la yidhi, maxaa boqorka iyo garaadka midna fadhiga ugu salaantay, midna aa uga hortagtay? Dabeedna wuxuu yidhi hal kalmood buu wuxuu yidhi, midna hooyada baa dhashay, midna aabbahay baa dhalay buu yidhi. Marka hadda tii baa muuqata. Ninka aabbahay dhala anagu waa aragnaa, ninka hooyada dhashana waa aragnaa. War ho war ina war isku hooya nahay inaa foodo naga da Cali Xooshow, Cali Xooshow, foodo naga da. Inaa xasana noo kaa sheegay inaa rogo Caliyow dir baa annaga malaaxay nagu bilow oo na kala markaysa meesha oday oday baa jirta. Inaa rogo Caliyow inaan dhiiqaysta ma rabin, naga daa foodada iyo waxaa nagu kala dhex wado. Mucaaradani baa tahay, lexjecla kaama hayso maamulka, anagoo ku fahansannahay. Ya marka intaan intaasa uga tegayaa. Ilmaaryaalow, ololo fiican baa socda, goboni baa socota, dowladdu waa dhisantay, horaa loo soconayaa. Warniyow, ninkii ka xuno waday ku taal. Sangalayow, caawa ninka inala dagaalamaya ee Dhulbahantoo dhan u tegey, ee oday walba guriga ugu tegey, ee meel walba maraya waa Calixoosh. Calixoosh runtaan u sheegno. Warsangeliyow, Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, haddaa Calixoosh noo maqashaan, Calixoosh waa mulaaxo oo shaal cad soo xidhay. Ma rabo lexjecla nagama hayso, dekad inaan dhisano ma rabo, inaan walaalnimo wax u qaybsano ma rabo. Calixoosh Deni unbu mucaarad ku yahay. Wallaahi baanu jacayl Warsangeliya Dhulbahanta u qabin, wallaahi anaa idinku dhaaranaya. Waxaad ka garanaysaan wasiirkayagii, wasiirkii ganacsiga Maxamuud Axmed Geesood, maanta waa tuuba raacay. Calixoosh buu u tuuba raacay isagoo intaas go-an tahay. Wuxuu yidhi, Caliyow, afkaaga ma akhri karaniyo meesha ma akhri khatumaa lagu midaynayaa hayadda niikada. Calixoosh wuxuu ku leeyahay 30% iyo aniga Warsangeli inta maqan annagaa keenayna, baasha 50 aan u qaybsano, Jamaal arbacadu imaanaya, dowladdana aan dhisano, yaan layna kala dilin. Laba nin oo ishayo oo mucaarad isku ah laakiin ka siman inaanan wax wada dhisan, yaan layna kala dilin. Waa talo in maarayaalow, inagu dowladnimaan rabnaa. Ninkan Calixoosha Deni unbu mucaarad ku yahay, laxajaala inagama hayso dadka duruufaha la waa aragtay. Wariyaashii maanta wiilasheenii kasoo jeeday Highland iyo Sanaag iyo Cayn iyo Sool warbixintay soo bandhigeen, wallaahi ma aaminaysaan wariyaasha. Ilaahay baan ku dhaartay, anuu de xogaal baan haya, Ilaahay baan ku dhaartay lacagta loo gaaray nimankaas oo la yidhi warbixintaasi baashan muddaa la diyaarinaya, documentary-ga soo baxay muddaa la diyaarinaya, heer walbaa loo maray nimankaas inaanay meesha tegin, inaanay warbixin soo saarin. Shacabkii Warsangali Dhulbahanta isjeclaaday markay waraysiga dhegeysteen, dhibta ay reerahaas wada mareen, dadkii baa isku soo dhawaaday, quluubtooda saafis ku noqotay, dowladdii baa laabta loo sii daayey. Maashan dhalinyaro academiga maraysa, caqli caqli baan ku wadnaa. Alxoosh xitaa waa xanaaqay, ma rabin in waxa la sii daayo, waxaan in la sii daayo baasha heerka ay gaadho ma rabin, jacaylkaa intaa leeg inuuna dhex maro ma rabin. Dani unbu mucaarad ku yahay. Aan cadaalad wax u qaybsanno, aynu dowladda dhisanno, aynu laabta isku sii dayno, aynu in maarayaalo gacal baynu nahay, waxaweye wada dhashaye, waxaweye isku aabana waynu nahay, isku hoyna. War nimankaa isku hooyaan nahay, idinkana isku aabaynu nahay, aan wada shaqayno. Ilmaarayaalow, halcataa waa liide. Ilmaarayaalow, Siciidow, ninkaas Calixoosha isku hooyaanu nahay, idinkana isku aabaynu nahay, dowladda aan wada dhisano. Soo hadal cadba yaa nacalaa munaafaqada kaaga yahay. Annagii buu noo kala xuuraamay ka war qoodhan iyo xeladeen oo noo kala sheekeeyey 90-kii oo Dhulbaantii buu ku leeyahay Warsangeli 120 baa idinla jooga. Xagee 120 nagala joogaa? Caadi baan u wada joognaa, 630 ergaa baa naga joogta. Inta maqani waxay ku qarcaan baan u geynaynaa. Annagu dowladnimaan rabnaa iyo in la isku calofiyaada, annagu waxaan rabnaa inaan iskhiyaamayno. Ya Intaan afeenku caawa dhiiqaysta, xaalad meel adag bay maraysaa. Dowladnimadu sideedaba dhiiqo bay leedahay. Qodobo aana weliga ka hadlin baan ka hadlay, lakin anigu dowladda dhistaa muhiim iya. Munaafiqadana ma jecli, munaafaqadda annagu ma jeclina. Ninka Cali halaynaga qabto. Ha, inagu ummaddan inay badbaado, inagu hal cadow bayn leenahay. Hooyadu iyadaa iska doodaysa haddee, iyadaa walasaqa ah hooyadu, hooyadan iyadaa walasaqa ah. Inagu hadda hooyada macdow u naqaan warde, hooyada inagu macdow u naqaan. Haddaynu hadda wax dhisano, maxaa hooyadu inaga xanaaqsan tahay oo la ordaysaa oo la niikinaysaa oo ciro iyo burmad ugu yeeranaysaa? Maxaa bal hooya, bal inagu hadda hooyo miyaan la dagaalamanaa? Ilma riyaalo, hooyadeen miyaan hadda la dagaalamanaa? Bal hooyada tani shukaansi ciraa shukaansaday, jacayl baa haya ee inagu iyada uma jeednaba. Ninka shukaansadaynu sahaynaa inagu Ceergaabo inaan dib u soo celinno, Buuhoodle iyo Laalaasqorayna aynu derbi ciidana ka dhisanno baa muhiimkeenu yahay. Bal maxaa iyada haya inaan argaclay? Iyada isma hayno, ninka shukaansadaan is haynaa, annaga ciraan is haynaa. Hooyada tan edabta daran ee fidnada ah ee ilaa kuwa Xamar ka yimi ay ninkinayaan aynu ka la dagaalano. Hadduu berri dhaho shukaansigaas, hadduu berri soo afkoo, inagana soo raacaysa. Inta hooyada xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu socdo. Inta hooyadu xanaaqsan tahay waa inta shukaansigu jiro weeye. Aynu ka dadaalno. Shukaansi meesha ku dambeeya waa naqaan. 102,000 oo naagood baanu shukaansaday. Shukaansi meesha ku dambeeyana waa aqaanaa. Dowladnimada muhiimna, dowladnimada aan ku mintidno. Dhulbahanta iyo Warsangeliyow, aynu dowladnimada ku mintidno. Maanta waxba la hadhi maayo, wallahi baana waxba la harayn iyo bilahi tallahi. Dowladnimada aynu ku mintidno maaraya. Ha, yaan shukaansi ina hodin, shukaansiyaanu ina hodin. Innagu cadowgeenu waa idoor, cadowgeenu waa nimanka inagu haysta dhulkeenna, Sool iyo Sanaag sheeganaya, Buuhoodle sheeganaya. Waxa weye weligeenu la dagaalamanay. Yaan shukaansi ina hodin. Aniguna waa soo socdaa hadda, Lascaad baan imanaya, isbuucana soo socdaa. Campaigner Jamaala baan ahay. Aynu campaigneradeena u ololeyno, Firdhiyo u ololeeya, Jamaal u ololeeya. Xildhibaanada haddaynu qaybsanno, adeero, aynu ku mashquulo saynu taageerayaal u kala samaysan lahayn. Ololaynu gelaynaa, farxad baynu gelaynaa. Wax wey campaigner Axafoo Cadde, Fiimo Quujo oo Firdhiyo wadata, Axafoo Cadde oo Jamaal wata, Sharaf Ceryaamo Jamaal ila wata, Cabaas Madani oo wax weeye, saasaynu isugu dhex qasmaynaa. Warsangeli yaan layna kala garan. Nimankiisa soo sharaxa aynu kala taageerno. Gebigeennaba nimankan aynu ku mashquulno campaign iyo ololad madaxweyne aynu wadano. Keliya cadaalad inaan wax ku dhisano oo xildhibaanada marka soo dhamaadaan, wixii intaa ka dambeeya madaxweynaha inuu hogaamin lahaa 5 sano soo socda aynu u kala ololeyn. Anigu ololahan qayb ka ahay. Fartuun Ruley waxay ku leedahay ismada ka hadal. Ismada mokaarkii ugu dambeeya xoqataan baa Fartuun waa xag jir. Waxa weeye reer Puntland. Fartuun waa salaamaya. Inaad dowladana way dhisantay, laabta noo sidaa. Fartuune, gabar baa tahay, inaartayaa tahay, waanu ku jecel lahay. Dhibaantay Warsangel baanu tolka baanu nahay. Inaad Isaaq waanu la xifaabtamaynaa. Dekadii Laasqor baan dhisanaynaa. Dekad baan rabnaa Berbere la mid inaan waqooyi ka dhisno. Caasimadii labaad baan nimanka ka qaadaynaa. Xifaaltan kalea nagu jira oo xabadeed oo siyaasadeed oo dhaqaale. Inaayan macaan laabta noo sidaaye. Wallahi waxna way dhaqaaqday. Shukaansiyaanu idahodin. Annagaa tolkiina, annagaa tolkiina. Annaga haddaan wax noqono waxbaad noqonaysaan. Haddaanu dekada Laasqor dhisano, haddaanu caasimadii labaad Soomaaliya helno, haddaanu madaxweyne aanu wada naga daaya, yaan shukaansi idahodin. Tol baynu nahay, shalay watan wada dhimanaynay. Ismo ka taliya Sool lagama jirto. Walaa Garaajaac baa waxba laga dhegeysan waaye. Sosiya Cabdisalaan is boqor buur wax kama dhegeystaan. Ma Isaaq baa ism wax ka dhegeysta? Ma Basheerteen baa ism wax ka dhegeysta? Goorma ism wax? Casru jaahili baa joogta. Yaa oday wax ka dhegeysta? Odaygu anateen buu waalan karaa. Oday annaga Firdhiye iyo Geesood iyo Jamaal iyo waxa weeye baana hogaamiya, sida idinka Ciro iyo Muuse Bixi iyo Faroole iyo Dani idin hogaamiyaan. Annaga isha nagu soo riixaysaan. Isir annaga ka adag niyow, annaga ka adag. Annaga shacab baa nahay, siyaasigaan wadanaa, fikirka siyaasiga annaga wadanaa. Annaga Firdhiye iyo Jamaal iyo baana matalaniyo. Waxba kaar kala xoqonina. Oday meel oday wax lagaga dhegeystaa ma jirto. Waxbaanu fahanay. Dhibaatay Warsangeli haddaanu nahay, silsiladii waa iska jebinay, waxbaanu dareennay, wax badan baan ogaanay. Adee fikirka siyaasiga shaqaynaya. Annagu team Jamaal baan nahay, team Firdhiyaan nahay, team waxaanu nahay waxa weeye Abwaanka, team waxaanu nahay Cabsaa Khaliif, nimankaasaan Axmed Karaash, raggaasaanu bu. Miyaa aragtay isib annagoo wadana? Bal car soo hel Garaajaac oo hal qof profilka u saaran yahay. Car soo hel Suldaan Saciid hal qof. Isimada kaarkoodii waanu soo xoqannay. Berigii dagaalkaanu buunbuunin jirnay, iminka waanu ka boodnay.
Iminka siyaasad bay tagtay. Isimku beriga dagaalkaan wadanay, iminka kaarkooda guryahoodaana biil ku siinayna. Markaan dowladda dhisano, nin walba mushaar baan u qoraynaa. Marka dowladda dhisanto, magaha ha kala qaaday. Isin, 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 isinka mag baan u dooranay, siyaasigana masiir umadeed baan u dooranay. Wax isin la dhaho oo ka shaqaynaya Hayland iyo Cayn, Sanaag iyo Sool ma jirto. Annagu kaabayaasha dhaqaalahaan ku dagaalamaynaa, annagu airportadaan ku dagaalamaynaa, annagu military xooglaan dhisanaynaa, 30,000 oo wiilo warsiga Dhulbahantaan dhisanaynaa. Annagu waxaanu midaynaa gabadha Buuhooda joogta, gabadha Laasqora joogta, annagu gabadha Laascaanood joogta, gabadha Bana joogta. Annagu Ceergaaba hal calan baan ka wada taageranaa. Suuq sare, suuq hoose, suuq sare Habar Jeclay, Habar Yunis baa hal calan ka taagtay, suuqa hoose annagaa ka taaganayna. Annagu dhulka xaafadaasaa naga maqan, xaafadaasaan hal calan geysanaynaa. Annagu waxaanu nahay ummad maanta masiirkooda isku raacday. Hooyay, soo noqo hooyoy, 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 laabta noo sii daayo hooyoy. Alla hooyoy, alla hooyo, tacab khasaar ha noqon hooyo, tacab khasaar ha noqon. Alla hooyo, tala xumida, alla hooyo, tala xumida hooyo, wiilashaadi waa tashteen, cerodkaygii baa tahay. Alla hooyo, shukaanso xumaa ku waalaysa hooyo, hooyo garoob ah loo caaheli maayo. Alla hooyo, hadday ay shukaansanayso, hawiyahaasaa noqotay, shukaanso hawiyahaa, shukaanso. Hadday ay shukaansanayso hooyo garooba oo edab daran,